Waxaa garoonka Buulaxuwe Stadium lagu soo gebagabeeyey tartanka bisha Ramadaan ee dhalinyarada, iyadoona ciyaarta kama dambaysta ay isugu horyimaadeen kooxaha kale ah Hobyo One iyo weliba sidoo kale Awgadiid, waxaana soo bandhigeen kubadda aad u qurux badan, iyadoo kulankan ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka kala socota xiriirka kubadda cagta, qaar ka mid a kooxaha dalka, guddoomiyaha isboortiska degmada Wadajir iyo taageerayaal labada dhinac. Tartankan oo soo bilowday bisha Ramadaan ayaa waxaa ka qaybgelayay xidigaha aanan u ciyaarin heerarka kala duwan ee horyaalada aanan u diiwaangeshinayn xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaana kusoo dhammaatay 2 gool iyo 2 gool, xilli rigoorayaal ay ku qaadeen Awgadiid koobka. Markii ay soo dhammaatay ayaa waxaa khudbado halkaas ka jeediyey mas-uuliyiinta kasoo qaybgaleen, waxaana tartanka ka warbixiyey guddoomiyaha tartanka Cabdiraxmaan Axmed Dhiiga, isagoona sheegay heerarkii kala duwanaa ee tartanka uu soo maray. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha isboortiska ee degmada Wadajir Mawliid oo ku dhiirigeliyey ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen labada kooxood ee ciyaaraysay faynalka. Madaxa dhalinyarada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda Cabdulaahi Xirsi Gaab waxa uu sidoo kale uu ku dhiirigeliyey dhalinyarada jecel isboortiska in ay isboortiska ay saaxiib la noqdaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay mahad u sugnaatay, Allah sunuskan keenay meeshaan quruxda badan. Marka xigto waxaanu hambalyaynayaa kooxda qaaday koobka Hobi Ogaadiid. Runtii muddo 4 sana aan soo wadnay, alxamdulilaah. Hadda sanadkan waxaa noo qabsoomay Ramadaankii ilaa haddaan soo wadnay koobkan. Waxaa hadda alxamdulilah waxaa guddoomay tiim la yidhaha Ogaadiid. Runtii waxaa madashan aad u qurux badan maanta noo imaaday guddoomiyaha isboortiska degmada Wadajir iyo guddoomiyaha Muqdisho City Club iyo guddoomiyaha dhallinyarada. Runtii aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-dan quruxda badan, Astaan TV iyo Rajo. Runtii hadda waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha isboortiska degmada Wadajir.
Guddoomiyaha xiriirka dhallinyarada Soomaaliyeed, guddoomiyaha naadiga MMC, guddoomiyaha koobka, naadiyadii ka qayb galay koobkan qiimaha iyo qaayaha ee Ramadaan, bahda saxaafadda, waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waqti badan la geliyey oo muuqato in bil Ramadaan la ciyaaro, haddana la ciyaaro xilli habeen ah. Waa shay aad iyo aad u qaali ah, mar walbana bulshada reer Wadajir ay caan ku yihiin, sababtoo ah degmooyinka waxaa uga duwannahay tartan habeen la qabanayo ee Ramadaan Cup loogu maamuusayo. Waa degmadii ugu horreysay ee u baraartay. Waxaan dhihi karaa maamulkii koobkan qiimaha iyo qaayaha leh dhabarka u dhigtay ayaa howshaas aadka u adag qabtay. Waa dareemi karnaa tartan la qabanayo in uu adag yahay, misna uu u baahan yahay waqti in la geliyo, haddana xilli Ramadaan ah oo la sooman yahay ee habeenkeedii lasii ciyaarayo. Waa howl run ahaantii la dhihi karo waa shakhsi u dhabar adeegay unbaa waajibkaas gudan karo. Haddii aan nahay bahda sboortiska degmada iyo midka qarankaba, waxaan jecelnahay inaan heerkan heer ka wacan aan ku sii wadno dadaalkii lasoo qabtana. Maanta boqolaalkan dadweynaha soo daawasho tegey ayaa markhaati ka ah oo Gaadiid ciyaartii ay soo bandhigeen iyo Hobyo One ciyaartii ay soo bandhigeen labadaba waxaan markhaati aad iyo aad u weyn aan ka nahay inay tahay mid aad loogu farxo. Waana hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, mar walbana waan joogtay doonnaa. Bahda sboortiskana waxaan jecelnahay fursadahan oo kaleeto inay uga faa'iidaystaan, ay isku soo bandhigaan si hiibadooda ciyaareed ay bannaanka ay u keensadaan. Ciyaartooy badanoo waxaa jirto waxay ku qarsoon yihiin balse jecel inuu ciyaaro. Marka ciyaaryahan walbo jecel inuu kubadda ciyaaro, yousan ku ciyaarin afkee, garoonka ha yimaada ha ka ciyaaro. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha xiriirka dhallinyarada Soomaaliyeed. Soo dhawow, guddoomiye.
Halkan ku sugan oo u horeeya guddoomiyaha sboortiska degmada Wadajir iyo guddoomiyaha kooxda MCC iyo guddoomiyaha tartanka intaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii farxad gaara ayay noo tahay inaan maanta qayb ka ahaano tartankii soo socday bishii Ramadaan oo dhan, maantana gunaanadkiisa aan halkan u joogno. Waan hambalyaynaynaa uun maahane wax kale ma jiraan. Tartanka dadaa juhdi soo geliyey, shaqadii soo qabtay. Annagana runtii wixii tartan qabanayo ama kubadda cagta ha ahaato iyo dhammaan wixii la halmaalo, annaga inaan taageerno waa ku qasbannahay ka xiriir ahaan. Marka kooxdii guulaysatay iyo kooxdii laga guulaystay labaduba meesha maalayacni kuma aysan imaanin, waxay ku yimaadeen kartidooda, aqoontooda iyo cayaartii ay soo bandhigeen ay ku yimaadeen. Waxaa farxad kaloo gaara sii ah weliba in shirkadihii deganaa xaafadan ay ayaga weliba responsorayaan kooxihii ay maalgelinayaan si ay u dhiirigeliyaan dhallinyaradii kubadda ciyaaraysay, ay u dhiirigeliyaan.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Raja Cable oo ah TV-gii soo waday howshan iyo Astaan oo maanta qayb ka ahna, runtii waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad gaara siinayaa shirkadda Etusad oo ahayd shirkaddii ka qayb qaadatay tartankan taabagelintiisa, hadday qalab ahaa lahayd iyo haddii ay ahaa lahayd biladihii iyo shahaadooyinkii la bixinayay iyo koobabkii. Runtii ayagana waan u mahad celinaa. Tartanka dhallinyaradii soo qaban qaabisayna ee juhdiga gelisay ayagana sidoo kale waxaan leeyahay waa dadaasheen, dadaalkiina sii wada. Kubadda cagta waxay u baahan tahay shaqo iyo karti iyo waxay u baahan tahay waqti ayay u baahan tahay. Annagana intaasoo kale aan wada gelinaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa meel kastay joogaan inay geliyaan juhdi badan, inay geliyaan aan jecelnahay. Waxaan si gaara uga sii hambalyeynayaa kooxdii oo Gadiid ee ku guulaysatay tartankan. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi lagu bixiyey abaalmarino kala duwan iyo shahaado sharaf la siiyey qaar ka mid ah guddigii tartanka iyo kooxaha ka qaybgalayay tartanka. Qaar ka mid ah ciyaartooydii ku guuleysatay koobka oo dareenkooda ka hadlay, ayagoona farxadda la qaybsaday taageerayaasha u sacabtumayey.
Wallaahi dareenkii lama soo koobi karo. Horta waa ku dhawaag TV-geena, maxaa la dhahaa, ii sheeg, lama soo koobi karo. Waxaa waaye aad u faraxsanahay, ilaa waxaa gaarna meesha ka rajaynayn inaa gaarno oo ah inaa koobkan saldhigiisa aan noqono oo anaga noo soo xarado, waana haysanaa, alxamdulilah. Wallaahi horta maxaa la horta wax niyad jab lahay ma jiro. Anaga waxaa waaye waa isdhiirigelinay. Haddaan isdhiirigelin lahayna macnaha guushaan ma gaari lahayn. Soo dhiirigelinta aan isdhiirigelina awoodeeda aan guushaan ku gaarno, oo maxaa in wixii nagala keeno naloo saar, anagana aakan aa saarno, koobkana aa qaadno. Wallaahi horta meesha ugu murugada badneed ahayd meeshaas oo waxaa la ii sheeg inay noqoto, maxaa la ii sheeg, yacni dee waa murugo ugu weyn ahayd, laakiin waxaa waa kasoo baxsan hore ugu guulaysan waa jiraa badan yihiin. Maxaa la dhiirigelin ii tahay oo maxaa la ii sheeg inaa muujiyo maxaa la dadaalkii meeshuu gaarsiisnaa.
Dareenkay maanta aad uu kacsan yahay maadaama aan ku guuleysano koobkii bisha barakeed Ramadaan. Aan ku bilaaba magacayga oo buuxo Maxamed Salaam Bashiir Maark Waatar oo ku magac dheerahay. Maasha Allah, dareenkay maanta mala soo koobi karo, farxadda mala soo koobi karo. Koobka ugu dambeynta waa ku guuleysanay koobkii bisha barakeed Ramadaan soo socday. Insha Allah sanadkan sanadkiis kale inaan koobkan difaacnaa rajaynaynaa oo awooddeena hal meel aan iskugu geyno. Dadaalkii aan sameynana waa ka miro dhalinay, anigoo macalinkeena, ciyaartooydeena dhammaan oo guddigeena oo garbeena taagan yihiin, awooddeena meel waa iskugu geynay. Insha Allah wax walbana xag Ilaahay ka qornaayeen. Ugu dambeyntii koobka ku guuleysanay, in biitan aan ahayn hal mar mana laga badinin, koobka ku guuleysanay. Wallaahi bilaahi dareenkeena maraaba maxaan is dhahnay maanta koobka macnaha meel kaloo u socdaa, maadaama aniga koobka aan soo dhabar adeegnay. Kubaddana waa cad iyo madow, waa cad iyo madow, maadaama aniga oo hadda garoonkan oo garoon oo iska fuustal yahay, oo aniga garoon weyn xataa hore waa u soo galay oo kooxa waa u soo ciyaaray. Maasha Allah, kulligii dareenkayga maanta aad iyo aad oo dareenkayga u kacsan yahay. Ugu dambeyntii koobkan aan ku guuleysanay.